Ninkan odaygani wuxuu ahaa jiraanka masaajidku ahaa. Guri aada u weyn oo sida qasar oo kale ah buu ku lahaa masaajid xaafadda. Waxaa la bilaabay masaajidna la yidhahdo waa la dhisayaa. Wuu cabtay, wuu ashtakooday, dowladdii wuu ashtakooday, masaajid may laga ag dhisayo. Masaajidkana wuu ka cabtay, masaajid xaafad kale ku yaala oo u dhow xaafadiisana wuu ka cabtay oo wuu ka qayliyey. Almuhim, kuwii xaafaddu waxay go'aansadeen inay lacag isku ururiyaan oo masaajidkaa la dhiso. Lacagihii baa la ururiyey, masaajidkii baa la dhisay. Waxaa u hadhay guri masaajidka inaa loo dhigo kaarbadadii iyo qurxintii iyo waxyaalihii la dhigin lahaa. Waxaa isku soo baxday qiimuhu 160,000 oo riyaal, lacag gaadhisa ilaa iska dhaha $40,000 wax u dhow dhow. Waxaa la yidhaahday waxaa loo kala qaybinayaa qof kastoo masaajidka yimaada, waxaan ku odhanaynaa laba gacmood la kaalay, waa iska lacag gaadhisa ilaa 16,000 oo riyaal. Waxaa la yidhaahday qof kasta ha u tago dadkaa saalixiinta, diinta leh, akhlaaqda leh, fiicane laysku hadleyn karo inay lacagtaa soo bixin karaan si ay masaajidka uga qayb galaan oo dee ajarka ay ku helaan. Isagu wuxuu yidhaahday ninkaa laftiisa baan anugu ugu horreynaya u tegaya. Waxaa ku dhaha, war Ilaahay ka boqo, war ninkan wuu cabtay oo dowladdu noo tago, wuu noo ashtakiyey, masaajid kalena uu ka cabto xaafad kale ku yaala, ninkan kheer ma qabe, iska daa. Wuxuu yidhahday isagaan ugu horreynaya saan dhinaca Ilaahay marka aakhiro la yimaado saanu u odhan annaka cudur aanu noga dhigaan odhan raggan may la hadlin, waxba may weydiisan. Wuu tegey, albaabkii buu ku garaacay. Waxaa furay nin shaqaalaha u shaqeeya. Ninkii baa soo baxay oo ku yidhaha, ninka guriga le baan doonaya inaan la hadlo. Wuxuu ku yihi, haye, waan kugu yeedhaya. Guduhu galay, in yar buu raagay. Kadib ninkii guriga lahaa baa soo baxay. Wuxuu ku yihi, maxaa doonaysaa? Wuxuu idhaahday, masaajidkaan doonaynay inaan kaarbidkii iyo alaabihii dhigno iyo waxyaalihii loo baahnaaye adeega uu u baahnaa masaajidku. Waan dhisnay, waan dhamaystirnay oo masaajidka xaafadeena ku yaala. Kasoo qayb gal, ajarkana saa u heshid adigu, kheerkana waan kula jeclay. Wuu xanaaqay, wuxuu ku uhi, waaro naga tag, maaligoo idinkeed ka ashtakooday oo masaajid kale ka ashtakooday baa maanta igu leedahay ka qayb galo, lacag bixi. Ma bixinayo lacagtayda, lacagtayda ii daayo, ka tag. Wuxuu ku idhaahday, waar ajar baa kugu jira, kheer baa kugu jira, ka qayb gal, waxma khasaarisidee. Wuxuu ihi, haye, bal gacantaada sii. Wuxuu iska dhigay jeebkiisana uu lacag kasoo saarayo. Kadib markuu ninku gacantiisa saa ugu dhiibay buu candhuuf ku tufaya, khtuf buu ku idhahday. Bacdeen wuxuu ku idhahday candhuuf wiilkii inta uu candhuuftiis ka masaxay buu laabtiisa intuu ku masaxay buu ku idhi, tan waa taydii, candhuuftan aniga igu tuftay, lacagtii Ilaahay keen, lacagtii Ilaahay baan u baahnay, lacagtii Ilaahay keen. Ninkii wuu naxay, waxaa moodaa inuu qof biyo qabow ku shubay oo kale, naxdin. Wuxuu ku idhahday haye. Wuu tegey, 15 daqiiqadood buu maqnaaday. Maya, wuxuu ku idhahday lacagta imsay lacagtoo dhan isku kicisaa inaa masaajidka la dhammaystiro, lagu qurxiyo, lagu hagaajiyo? Wuxuu ku idhahday 16,000 oo keliya riyaal baa bixinaysa adigu. Wuxuu yihi, maya, lacagtoo dhan imsid ku tahay? 160,000 oo riyaal. Wuxuu ku idhahday, hay, isugin yar, $40,000 saan hore bayd ku idhahday. Gudaha intuu galay soo noqday, sheek buu u keenay ay ku qoran tahay 160,000 oo riyaal. Kadib wuu siiyey, wuu iska tegay wiilkii. Ninkaa laftiisa saa masaajidka ka cabanayay, qaylinaya, dagaalamayay, wuxuu noqday dadka asxaabilmasjidkuu noqday oo masaajidka markasta yimaada oo ragga ka qayb gala oo kheerkiiba usoo noqday. Marka marmar dadka ha u malaynin inay gebigooda yihiin dad xun, ha u malaynin gebigoodu inaanay kheer aanay qabin. Marmar kelmad yar oo qofka aad ku tiraahdid wadnahiisu furisaa oo hidaayad bay u keenaysaa oo dhinaca Ilaah iyo diintiisa usoo dhawaanaya. Ha dhalaysanin oo ha fududaysanin hadalka macaan iyo hadalka quruxda badan wuxuu yahay. Naxdintu ka naxiyo keliya buu ninkaasi uu hidaayaddii Ilahay usoo celiyo oo usoo noqday. Kheer baa idiin rajeynaya, waa idin salaamay. Safxadayda like ku dhufta, subscribe ku dhufta, asxaabtiin iyo qaraabiin iyo dadkaa taqaanaan u dira. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Maantana waan idka ilaaway, maantana waan idka ilaaway. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Salliga nabiga badiya, calayhi afdal asalaatu wassalaam. Nabadgelyo. Hayaabinana bisadeydii yareed ba halkaas oo soconaysa oo wareegaysa.